Xafiiska isku xidhka arrimaha bini'aadamnimo ee Qaramada Midoobay ayaa shaaciyey in lacagdha $3 milyan loogu deeqay Soomaaliya si wax loogu qabto baahiyaha daran ee ka jira gudaha dalkaasi iyo weliba fatahaadaha la filayo inay ka dhashaan roobab waaweyn oo la saadaalinayo inay ka da'aan gobollada Soomaaliya. Lacagta 3da milyan ee dollar ah ayaa lagu sheegay in lagu dadaali doono inay hoos u dhigto saameynta bini'aadamnimo ee fatahaadaha la saadaaliyey inay ku yeelan karaan bulshooyinka degan meelaha durugsan ee aan lasgaadhi karin, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Jamaame, Luuq iyo Afgooye. Lacagtan xafiiska isku xidhka arrimaha bini'aadamnimo ee Qaramada Midoobay ay ku deeqeen Soomaaliya waxaa intaasi lagu daray in wax lagaga qaban doono dhinacyada biyaha, nadaafadda, dayactirka xarumaha caafimaadka ee la hirgelin karo fatahaadaha kadib. Waxayna Xuseen in loo baahan yahay in dadku ay ka taxadiraan dhibaatada ka dhalan karta fatahaadaha la saadaaliyey inay ka dhashaan roobabka saacadaha iyo maalmaha soo socda ka di'i doona gobollada Soomaaliya qaybo ka mid ah. Tallaabadan Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaysa xilli roobab dhowaan ka da'ay Soomaaliya ay sababeen fatahaado waaweyn oo dhibaato horseeday, iyagoo sida laga soo xigtay hay'adda OCHA ay roobabkii da'ay ay ku dhinteen afar qof, walow sida hay'addu shaacisay saddex ka mid ah ay ku dhinteen deegaanada Somaliland iyo hal qof oo ku dhintay Hirshabeelle. OCHA ayaa sidoo kale iftiimisay in ilaa hadda 804 qof ay ku barakaceen, 100 hoyna ay ku burbureen, sidoo kalena iskuullo waaweyn ay waxyeella soo gaadhay. Waxaana hay'adda OCHA ay uga digtay bulshada Soomaaliyeed inay si weyn uga digtoonaadaan roobabka waaweyn ee ka da'aya saacadaha soo socda gudaha dalka Soomaaliya. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.